Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, idhugtayaal, idaymoodayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, ishufeeyayaal, waardayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina, barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood fadhisiine, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa insha Allah. Wax walba insha Allah waa ka horeys. Wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farehey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka mucaaradkiisa. Qodobka koowaad, waxaa la qabtay maalinta shaqaalaha adduunka. Abo abo, unaka dhan waa ku jirnaa oo la maamuusay. Waxaa la xusay maalintaas inay tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Annaka waa xusnay, adduunkana waa laga xusay. Waxayna ku soo aadi ya iyadoo shaqaalaha dowladda aysan bilooyin dhadhaminin ama arkin mushaarkoodii ay xaqa u lahaayeen, iyo dhalinyaro shaqa la'aan ah iyo kumanaan ajaaniib ah oo waddankeena ka shaqaynayaan, habba ugu yaraadee kan cagafka wadaaya, cagaf cagafka. Sanad guuradii shaqaalaha waaye, haddana khashuucla lagu fadhiyey meesha, wax sacbihaay malan umaleha. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka lamaad, shirkii gobollada dhexe oo Cadaado ka socda iyo odayaasha oo kalsoonidii kaga laabteen guddiga farsamada maamul u samaynta gobollada dhexe, ayagoo ku eedeeyey in musharaxiinta qaar ay u ololeynayaan inuu madaxweyne ka noqdo maamulkaas, gaar ahaan musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa jiray wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya. Amaana Allah, mucaarad le mala suubihaya. Qofka haddiis madaxweyne naqahayo, Ilaahayaa ka dhigi karaa. Wax kor laga saxiixi, cirka wixii laga saxiixa le dhulka ka dhacaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, nasiibkaagaa sugahay aw. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay, maxaa sheegay? In ay xuduud u tahay raadi horta sugbe meeqa hadda internetka gashay inay xuduud u tahay Jaziira, Jaziirana ay ammaankooda la wareegeen.
Iyo gobolka Banaadir maxaasra waay usna iyo gobolka Banaadir oo diidi sheegayna Jaziira in ay ka tirsan tahay Banaadir. Meel walba shidaa taalaha, meel walba mucaarad iyo muxaafad. Kan anaa le admalediid, kan anaa le may admaled, kan Anas igu faaya, may kan Anas igu faaya. Muslina nahay mulo naga mooti mashaakilkan. Ayadoo lacagta duugoodii duqoodii diif iyo waxa ka muuqato, rafaad ka muuqdo, qaxii ilaa hadda lacagta naftirkeed waa qaxeesi abo jebka lagu qaaday. Qaarkood awooraab cunib waa ka cad tahay, gaduud waa iska tahay maehe, cadaa loo socdaa cad inaan la naqdo. Lacagtiyaa lasoo cusboonaysiiyey kunkii abo faleeba aa lagu dhahay aan ku leh stala la jifi faleeba lagu suri kaale arag, waa la nadaami, waa la sharci, waa lasoo wadi barberia la geey, timaha loo soo jari, garvati waa lasoo cusboonaysiiyey. Abow abow, isbuucaan lacag cusub ebedkey ma arkin, an naftirkey waa arkay. Abo abo, laakiin bangiga dhexe waa diidi, waa diidi le maa lagu jirnaha use saan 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 waaye, dadku waa farxayaan, laakiin waa la diidi. Lacagtaasna waxaa isku tilmaamay inay tahay falso. Yaa waaye bangiga dhexe. Horta lacag waa la suubi karaa, waana loo baahan yahay. Lacagtii waa jeejeexanti, waa waxeysanti, xayeesiyay naqati. Qaarkooda hataa ya lacagta dhar ma ugu jiro, dhexda dhan waa ka jeejeexanti. Haddana lacag waa lasoo suubiya, soo suubiyi waayo, lacag waa la suubi karaa. Alora tan haddii falsa tahay, waxaan umaleeyahaa torun inaa lasoo suubi karo. Maasha Allah. Waa qodobka afaraad ee faaliyaha qaranka. Waxaa kaloo idin haynaa oo faaliyaha aad ku barateen wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walba noo akriya ilaa fool ku taala. Haddaaye waxaan idin akhriyey warka mucaaridkiisa, ku soo dhowaada warka muxaafidkiisa oo haddana angni akhriyo. Qodobka koowaad, warka muxaafidkiisa, waxaa la qabtay maalinta shaqaalaha adduunka. Annaga adduunka ka mid nahay, waa la maamuusay, waa la xusay, waa la qabtay. Laakiin haddana waxaad ku soo aaday shaqaalahii dowladda oo aan dhadhaminin, oo aan muddo mushaar dhadhaminin, hoosaa laga ganuunacay. Marka hasra anaga mushaar manalsiiyo, ijaara nagula leeyahay koaas dhaa wallahi dukaanka mininkeyga ee wallahi mininkeyga gadaalan kasoo galaa shubaakada dukaanka albaabkeyga waa iska soo horjeedaa, siin been u sheegaya waa noogi bishaanaa la qaadaa, bishan baa la qaadaa. Shaqaalihii muddo beesa ma dhadhaminin, munaasabadiina waa timid. Horto Ilaahay subxaana qaadir ha soo fududeeyo shaqaalaha lacag. Daawadayaal, inta shaqaalaha ah oo mushaarka sugaysa keliya ma ka hadlayo, waxaa ka sii badan dhalinyaro shaqa la'aan ah, dad Soomaaliyeed oo dadkii hore u badan oo shaqa la'aan ah oo derbiyada iyo baararka iska fadhiyo. Marka waddankan sokorta badan waxaa keenayo qofka ku dhacayo subaxdii qofka siisbaar u fadhiisto ugu yaraan 9 koob oo waxaas cawooyaa shaahi, bakeerigan waa dhegdhegooya ilan meel astaga mala maskiinka hadda lasmininka kasoo baxay, haddana maku naqa karo, aabba waaye, mas-uul waaye, maku naqa karo. Marka waxaa danta ku kalifeey 9 koob inaas caawo sokoraas wataa. Markaas beridanba waxaa maqlaysaa hebelaa sokor ku dhacay. Waxaa keenaa shaqa la'aanta, waxaa keenaa qofkii oo macnaha aan mashquuloynin, hadhow aa guriga la aadaa. Marka kuwaasna waxa waaye in loo naxa waaye, Soomaali waaye, muwaadan waaye. Haddana waxaa arkaysaa waddankii kumanaan kun oo waxaa ka shaqeey hooyo ajnabi ah. Ajnabi kan ugu yar xataa cagafas wadaa lagu dhahay, yaa kaseenin cagaf amba waa wadi karaa cagaf. Marka waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada ama odayaashii horo, military ha ahaadaano, boliis ha ahaadaano, nimankii hay'adaha ka shaqey dowladda u shaqey jiray, dhalinyarada hadda soo korayso in shaqa loo yeelo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahayna oo u fududeeyo dowladda inay dadka hadda aan sheegni ay shaqo u yeelaan iyo meelihii ka shaqey lahayeenba Allaha fududeeyo. Marka kuwii shaqaalaha ene dhibay qabaan, ikana ijaaraa lagu leeyahay, maxaan ku leeyahay, ilmihii arrinta waa badan tahay. Marka waxaan ku duceynayaa Ilaahow amuuraha fududeey, Rabbi raxmaankeygiyo, Ilaahow Soomaali sacbadooda issaar, problem iyo dhib iyo rafaad Ilaahow naga dhoor. Marka waxaan leeyahay bal dadaal ha la sameeyo, gaar ahaan anoo dowladda Soomaaliyeed u jeedinayo. Qodobkaas waxaa noo faahfaahinayo oo noo foornayhayo, noo faateehayo hawo jeelshe jimawaaye jaajumo jaajumo jeelshe jimawaaw jaajumo hawooyi shoo Afgooye yaale aroortoy aroostoy shoo Afgooye yaale aro Abukar Jaajumo abtiga soo xarakee, soo xarakee.
Isbuucan gudihiisa waxaa xaflad lagu dhigay magaalada Muqdisho iyadoo loogu dabaaldegayay 1da Mey. Waxaa ka soo qayb galay shaqaale, mas'uuliyiin badan u shaqeeya dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ayagoonan qaadan 6 bilood ka hor wax mushaarah oo wejiyadood laga dheexanayay inay yihiin dad aad iyo aad u madluunsan. Isla mar ahaantaasi shaqaalahaasi halkaasi ka soo qayb galay xafladaasi waxaa laga waayey wax sacab ah, ayagoo hobolada Waaberi ay halkaasi riwaayad ka turjumaysa shaqada iyo shaqaalaha halkaas ku soo muujiyeen, shacabkiina wax reenreen ama farxad laga waayey, taasoo kaliftay dhibaatada maanta ka taagan yihiin dalka Soomaaliya shaqaalaha dowladda oo ay mushaar la'aan ku shaqeeyaan. 100% shaqaalaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho waxay u badan yihiin dad ajnabi ah oo laga keenay wadamadaasi aanan kuwa jaarka aan nahay ha noqdaana ama kuwa dibadde. Isla mar ahaantaasi shacabka Soomaaliyeed dhallinyarada waxaa ku qasbay inay tahriibaan ama ay dibjir noqdaan ama ay gidaarada fariistaan. Shaqaalahaasi dibadda laga keenaya ayaa ka mid ah.
Here we have more than 10 Kenyans employed here. Most of them, they are departmental heads and on the technical areas.
Waxaan halkan aan ku joognaa in ka badan 10 Kenyaan ah, badankooda xilal sarsare ay hoteelka ay ka hayaan, halka qaarka kalena ay yihiin farsamayaqaano.
Yeah, we have waiters, we have cooks. The executive chef is also a Kenyan. And also the maintenance team is headed by a Kenyan as well.
Waxaan sidoo kale aan ku joognaa rag kariyaal ah iyo weliba kabalyeeriyaal hoteelka ka ah.
Chef is also a Kenyan. And also the maintenance team is headed by a Kenyan.
Marka dadka shaqada ka wada waa Kenyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhiidhiyey arrin farxad gelisay shaqaalihii madaxdii halkaasi ka soo qayb gashay, wuxuuna yiray:
Si loo daryeelo dadka Soomaaliyeed, ajaaniibta shaqaynaysa, khubuuradii, brofesoradii, macallimiintii, maxaan ku idhaahdaa, injineeradii, bayloodadii, dhammaan halkan ay fadhiyaan. Waana shaqo la'aan, dad kalena laga keenaya caalamka. Waxaa arkaysaa dadka ugu xirfad yar baa laga keenayaa bannaanka. Waxaa hubaa shaqooyinka dalka Soomaaliya ka jira haddii dadka Soomaaliyeed la siiyo, qof Soomaaliyeed oo gaajaysan ama dhibaataysan ama maxaan ku idhahdaa Shabaab ku jira lama arkeen. Dadka Soomaaliyeed inay Shabaab u galaan waa lagu dhiirigelinayaa, waxaana lagu dhiirigelinayaa marka shaqada loo diido. Dadka Soomaaliyeed inay badaha galaan waa lagu khasbayaa, waxaa loogu khasbayaa shaqadii lama ogolo, shaqadii qaban lahayn dad kalaa la siinaya. Barofesoradii iyo macallimiintii Soomaaliyeed baa jooga, mana haystaan shaqo.
Waxaa soo baxday dad badan oo dhakhaatiir ajnabiya sheeganayay ayaa waxaa caddaatay inaysan ahayn qualified ama dad yacni xirfaddii dhakhtarnimo shahaadadeeda ama yani aqoonteeda leba inaysan ahayn. Saas aawadeed markaa inay sharcigii yani dabaqeen oo wixii ajnabi ahaay oo dhan markaa sharci hore loo sameeyey, laysankasay ku qaataanna xafiis gaara loo sameeyey. Marka arrintaas ogaada, waa arrin muhiim ah oo nolosha bulshada Soomaaliyeed door weyn ka qaadanayso.
Waa siduu sheegay wasiirka, haddii shaqo abuuris badan loo sameeyo dhalinyarta Soomaaliyeed, waxay noqonayaan dhalinyaro isku dayda horumarka dalka. Mar walba waxaa ku wanaagsan yihiin dhalinyartaasi wax baratay inay dowladda si gaar ah u fiiriso. Waxaa intaasi u dheer, magaalada Muqdisho waxaa jooga dad farfasooryaal duuliyo sare ayaa joogo gidaarada iska fadhiyo, islamar ahaantaasi shaqadii ay iyaga qaban lahaayeen dad ajinabi oo dibadda loogu keenay. Taas waxay noqonaysaa muwaadin ku dulman dalkiisii hooyo.
Qodobka lamaad waxaasna qahaa abo shirkii gobollada dhexe ee Cadaado ka socda, shirkii gobollada dhexe oo Cadaado ka socda iyo odayaasha oo kalsoonidii kala laabteen guddigii farsamada maamul u sameynta gobollada dhexe, ayagoo ku eedeeyay in musharaxiinta qaar ay u ololeynayeen in uu madaxweyne ka noqdo maamulkaas, gaar ahaan musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya. Xagga Soomaali maaha miya? Ilaahay bari waay. Soomaali, Soomaali maxaa waay? Soomaali, Soomaali le waaye. Haddana waa laga soo horjeedaa la yidhi inas madaxweyne noqdo, laakiin waxaan ku daraa wax walbo cirkaa laga saxiixaa, kadib dhulkaa lagu dhaqmaa. Qofka haddii jinni iyo insi ay isbiirsadaan, qofka wuxuu Ilaahay ogol yahay horto ma laga qaadi karo, Ilaahay waa siinaa. Haddii jinni iyo insi ay isku darsamaan oo qofkii ay wax u rabaanna, hadduu Ilaahay u qorin ma helaayo. Taasna qalbiga hala geliyo. Ilaan dowlad muslim baan nahay, mar walbana dhul kale inaan dayna maa, cirka inaan fiirino waayo. Haddii cirka la fiiriyo, cabsida Allah mar walbo waa kugu badanaya, laakiin haddii dhul kale la fiiriyo iyo kuraas le la fiiriyo iyo miis le la fiiriyo iyo xafiis le la fiiriyo iyo bactulug le la fiiriyo oo cirka baladayin, macnaha qof cabsida Ilaahay waa yaraanaya. Marka mar walba cirkaa la fiiriyo. Qodobkaasna waxaa noo akhrinayaa abbaydeena Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow, soo dhawaa walaashay.
Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa degmada Cadaado ka socdo shirka maamul u samaynta ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Iyadoo ay saas tahay haddana waxaa soo tarmayo musharaxiinta isu sharaxayo madaxweynayaasha. Waxaa jira guddi lagu magacaabay guddiga farsamada maamul u samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynaha uu u idmay inay ka ogaadaan kor maamulka. Hase yeeshee waxaa soo ifbaxaya arrin cusub oo ah odayaasha inay guddigaas kala dirayaan. Odayaasha ayaa ku sababeeya guddigaas kala dirkiisa. Guddigaas ayaa waxa ay rabeen inay u fududeeyaan Cabdikariin sida uu madax u noqon lahaa. Mar ay odayaasha ay meeshaas ka hadlayeen waxay dhaheen sida tan.
Geela ilaali, waraabaha ka celi, ceelka ka waraabi, duurka ka soo celi. Markaad soo hooyana anaa kaa maamulaya oo bakeeri caanaadu mataana lagaa siin maayo. Waxaa dowladdu ku baaqday waa sidaas weeye, ma aqbalayno.
Waxaan leenahay website annaga naga tihiin, saacaan dad baan ka magacaabanaynaa, waan ka fara badanahay, naga taga baan leenahay. Annaga waxaana idin tashan naguma qasabtaan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maadaama saxeexyalaan nahay dadkii soo sameeyey aanu nahay guddiga farsamada oo ayagu soo qoray oo markii hore aanaan idinkala tashan intaan tala idiin soo bandhignay. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddayno inaan idinku soo celinay.
Ka shaqeeya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa aqbalaadta aada aqbasheen inaad habkaas loo dhaqmo. Wixii la isku sheegi lahaa waa la isku sheegay.
Waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha dhaqanka inay qaataan doorkooda hogaaminta dhaqanka ee shirka maamul samaynta. Labo, in shirku noqdo mid ka madax bannaan faragelinta siyaasadaysan ee dowladda oo hadda muuqata, kuna ekaadaan doorkooda taakulaynta iyo gacansiinta shirka. Qodobka saddexaad, in guddiga farsamada oo hadda jira laga joojiyo shaqada, islamarkaana wuxuu ku qoran yahay In guddiga farsamada oo hadda jira laga joojiyo shaqada, islamarkaana laga joojiyo shaqada, islamarkaana salaadiinta iyo nabadoonnada u soo magacaabaan ciddii ku matali lahayd guddiga farsamada.
Waxaan Ilaahay subxaana qaadirka aan ka baryaynaa goboladaas ninka madax u noqon doono inuu ka soo dhex saaro dadkaas, waana qof Aamina ama dad daacad ah. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay xuduud u tahay koodka miya Xamarweyne, koodka yaa kasey jaamacadda Xamarweyne miya, inte number 4 miya, inte Jaziira in ay u tahay xuduud. Yaway waa maamulka Koonfur Galbeed in ay Jaziira u tahay hee xuduud, Jaziirana ay ammaankooda la wareegeen, ammaanka Jaziirana waa la wareegeen. Iyo gobolka Banaadir oo arrintaas gaduud ku taagi, dhiid gaduud aa loo taagay gaduud, amaana Allah, gaduud macnihiisa waxaan ka wadaa. Laakiin gobolka Banaadir oo diiday, sheegayna Jaziira in ay ka mid tahay Banaadir. Ilaahow Soomaali sacbadooda issaar, ilaahow Soomaali, ilaahow rabbiyo raxmaan oo ilaahow qalbiyadooda burcad isku mari. Qodobkaasna waxaa fiirinayo oo si fahmaysan noogu sheegayo abbayda kale Amran Nakata. Amran, soo dhawaaw.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayay in ay qad cagaaran u kala xiran yihiin amba ay kala sameysanayaan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kadib markii wasiir ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirkaasi ayaa sheegay in ay tahay jasiiro xuduud u dhexeysa gobolka Banaadir iyo maamulkaasi, asagoona halkaasi laga taagay calanka astaanta u ah maamulkaasi. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in ay maamulkooda ka tali doonaan deegaanka Jasiira ee xeebta weyn ee quruxda badan ee Jasiira. Mar uu wasiirka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Halkan hadda aan taagannahay waa Shabeellada Hoose meeshay ka bilaabanaysay. Dad badan waxay isku khaldaan in Madiina xuduud la leedahay. Madiina xuduud lama laha, Dharkeynley ayaa xuduud lale. Degmada Dharkeynley iyo degmada Afgooye ayaa xuduud leh. Ayadii aanu maanta kala calaamaynay oo amnigeedii wixii maanta ka dambeeya iyo siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheediiba waxaa la wareegay Koonfur Galbeed. Waxaa loo soo magacaabay taliyo qaybeed inta laga dhisaayo maamulkii degmada Jasiira oo la dhisi doono haddii la yidhaahdo wiigaga soo socda. Hadda muhiimaddu waxay tahay kaliya maanta in aan amniga annagu la wareegno. Wixii maanta ka dambeeya halkan hadda aan taagannahay ee Koonfur Galbeed xuduudada ah, mas-uuliyaddeeda si buuxda amni ahaan annagoo la hoos tegayna dowladda dhexe. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hoos tagtaa dowladda dhexe.
Dhinaca kale ayaa waxaa sheegay maamulka gobolka Banaadir in ay ayaga ka arrimayaan Jasiira, Jasiirana ay tahay meel gobolka Banaadir ka tirsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aysan imaan karin maamulkaasi deegaanka Jasiira, deegaanka Jasiirana ay tahay deegaan uu maamulo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Wadajir iyo afhayeenka gobolka Banaadir maxay ka dhaheen arrinkaasi?
Aad iyo aad ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan uga mahad celiyo ciidamada ammaanka tallaabadii adkeed ay halkaa ka qaadeen. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo marka dadka waxaa hogaaminayo waa dad degmada Wadajir aad looga yaqaano, gaar ahaan ninka hogaaminaya waa nin waaran u jaran yahay. Meesha laftigeedana isbaara laga qaaday oo muxuu ahay ogtiin ninkii hogaaminaya ah, hase ahaatee maleeshiyaadka uu meesha ku abaabulay laga qabtay.
Ma ogolaanayno in gudaha degmada Wadajirna laga abaabulo maleeshiyaad. Ma ogolaanayno in dhagxa la dhigto iyadoo mas-uuliyad la sheeganayo. Ma ogolaanayno wasiir ganacsi inuu xuduud ka hadlo oo maamulkii gobolka soo farageliyo, isagana ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oo aan caddayno walaalkeen Cabdullaahi ha raalli ahaado, shaqada uu iyo wasaaradda uu hayana meeshay ka shaqayso ha ugu shaqeeyo.
Dowladda markay qaadatay federaalka ayaa wuxuu u malaynayeen bulshada Soomaaliyeed in ay isku soo hiigsanayaan, isna soo dhexgalayaan, iskuna soo dhowaanayaan. Haatase waxaa cad in la kala firdhanayo, nin walbana meesha uu ku dhegnayo ku dheganaanayo. Taasina dan ma aha. Ma waxaa noola ceri rabaa dhibkii aan soo marnay oo qof walba uu ahaa anigaa atoora ah, anigaa aa ka weyn haysto, anigaa inta iska leh, wayna ka gudubnaye ayna danta guud ahaano danays. Amran Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ayadoo lacagtii aan isticmaaleyni ee halka tiibale ahayd kunkii duqoobi shanab u soo baxay, dhar wasaq wato, dacas la'aan ah, oo kiyaal hal ilka boksan wato, amaana Allah, garawaati waxa ka dhigta guud oo calool xuma ka muuqato, waa qaxi ilaa hadda yaa usna waa lacagta iidan dhinacay ka qaxiyaysa kunka see waay. Ehel haysanin, arxan haysanin, wax lameehaayo laheen. Qaarkood waa la duugi Abubakar camal awooraasoo waa kasoo miirsade. Qaarkood lacagta qaarkeed dhadhan ma wadata, waa jeexjeexantahay dhexda saanti dhaad macsalaam waay, cooradeed waa la arkaa. Dhowr jeerna dowladda Soomaaliyeed waxaa laga codsaday inay lacag soo sameyso cuseeb ah, ileen hal beesa leen qabnaa, la shiida kun, la cuna kun, la fiiriya kun, la wata kun. Ayaa isbuucan waxaa la arkay lacagtii kun kunka ahayd oo dhakhtar la geeyey, faleeba lagu surayey, barbieri la geeyey, loo soo shanleeyey, lasoo haneediyey, kaali arag oo cuseeb ah. Horta lacag inaa lasoo suubi kara waa la ogaadi, qofkii raba soo suubi ama ogey kunka, laakiin ani waa arkay cuseeb jadiid cabbaaraan qabtiyaan ku leeyahay, waa shushumi, waa shushumi, waa shushumi. Cunugoo yaraan ka qaadi, cunugiyaan unaqi. Marka haddana bangiga abo haddana bangiga dhexe waxaa siri lacagtaan cuseebka ay wax maka jiro, faalsa waaye, ama faalsa ha ahaato ama waarsa ha ahaato ama naata ha ahaato, kolley kunka waa dhiban yahay. Laa takniduu min raxmat illaahina meesheeda inoo taalaa. Waxaan umalaynaa dowladda inay soo samey doonto, maadaama ay ogaatiba kunkii inaa la keeni karo, usoo labisanoo jack wato, garvati wato, kaale arag, maasha Allah, oo ajakis camal u labisan ah la keeni. Marka hadday faalsa tiri, tan runta aydan ka sugeynaa insha Allahu tacaala, waana keenay biidni illahi kariima. Qodobkaasna waxaa noo fiirinayo oo noo akhrinayo oo muddo soo indhi indheeyey waryaheena Faarax Cali Wehliye. Faaraxow, hi manay hee tug tug tururug soo tiraayo ninkii cabaayi maa fi dhow nin biya cawoy laamiga dhexdiisa joogo, tug tug haddii oy kugu soo jareysa jag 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 ma joogaysid, matooraa ku jiraa adi waaye joogsa ku nabar dhowde. Ku soo dhawow Faarax Cali Wehliye.
Lacagaha shilinka Soomaaliga ah ayaa markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee militariga ahayd oo madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistee, madaxweyne Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa marba marka ka dambeysa amba maalin maalinba maalinta ka dambeysa hadba waxaa sii dhimanayay lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Waxaana ka haray oo keliya lacagaha shilinka Soomaaliga waa kunkii shilinka Soomaaliga ah. Waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha bangiga dhexe ee lacagta dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay inaan la aqbali doonin lacagaha faalsada ah oo weliba ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya.
Bangigu lacagtaas ma ictiraafsana, haddii la keeno ma aqbalayo. Ciddii soo qaadato bangiga keensata, maogtahay, waxa weeye looma ictiraafsana inay lacag tahay, waa warqado, maogtahay, waxa weeye niman aan xishoonayn oo si tuuganimaah oo burcadnimaah loo samaystay. Waxaan uga digaynaa ummaddu lacagtaas inay qaataan.
Ganacsatadana dhankooda waxa ay sheegeen in looga baahan yahay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya in lacago shilinka Soomaaliga weliba sarif leh inay soo samaysato.
Baanankan ma hoos yimaadaan bankiga ganacsiga, bankiga dhexe ee qaranka Soomaaliyeed ma hoos yimaadaan? Xisaab xidhkooda ma u gudbiyaan? Kaashashka ay qabtaan ma u gudbiyaan? Lacagaha ay qabtaan ma u gudbiyaan? Marka lacagahan faalsada waxa sarrifayana waa kuwa.
Gudoomiyaha waxaa arkaa hadalkiisa mid maqashii ah, sababtoo ah lacagta dadka keena wuu yaqaanaa, meeshay ka soo gasho wuu yaqaanaa. Lacagta marka hore intay shacabka soo gaarin in la celiyay ahayd. Mar hadday magaalada soo gasho si lagu celiyo way adag tahay.
Waxaan ka hadlayaa lacagahan oo faalsada ah saa u jeediin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda in ay ogaadaan shacabkana dhibaatada qabta. Lacagta hadda anigoo kula hadlaya jaadaa liiga soo diiday. Jamac jamacaan cuni jiray jaadka aniga. Maanta waa liiga soo diiday, maxaa cunaa ii sheeg, taasaa dhib ii keentay.
Farafududayaal farsameeya lacagaha faalsada ah ayaa durbadiiba waxay ku soo firdhiyeen lacago faalsa ah magaalada Muqdisho, waxayna farta ka saareen shacabka Soomaaliyeed oo fikiraya. Faxanow Ilaahow farad kheyr qaba u fur shacabkan la feentay oo marba meel loo firdhinaya. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda iijeedayaal, idhugtayaal, waxaa kaloo barnaamijka diyaar ku ah sheekadii Kalamaan oo laakiin Kalamaan siday hore ahayd wax ka duwan ama nooc kale ka duwan ah. Waxaa Puntland ku shiray dowlad goboleedyada iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas shirkii Puntland lagu qabtay muxuu ka yiri? Maxaa ka soo baxay? Fikir ahaan muxuu macnaha asiga ay la tahay? Cabdiweli Cali Gaas ku soo dhowaada.
Arrinta ah visionka 2016, annaga waxaan rabnaa 2016 in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, doorashadaasi ay noqoto doorasho ka wanaagsan tii aanu galay.
Madaxweynaha Jubbaland shirkii ay isugu imaadeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada, I mean, asigana Axmed Madoobe muxuu ka yidhi? Bal asigana fikirkiisa madaxweyne Axmed Madoobe ku soo dhowaada.
Xaqiiq ahaan waa arrin taariikhiya wey. Haddii mar hore aynu bilaabi lahayn oo quraceena intaan isugu tagno geed hoostii lagu tashan lahaa, waa fadhigii labaad baan filaya hadda sida la isugu yimaado. Hadday mar hore aan bilaabi lahayn arrinteena, mar hore aynu dhamaysan lahayn. Shay kastoo la isu qabtana Soomaalidu markii horeba geed bay ku wadaagi jirtay.
Haddana waxaa ku soo dhowaatiin madaxweynaha Koonfur Galbeed, asigana Shariif Xasan shirkii wuxuu ka yidhi iyo fikir ahaan iyo wuxuu shirkii ka qabo. Shariif Xasan ku soo dhowaada asigana.
Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Shabaab baa dhibaato ku haya, in Shabaab Ilaahay ka qabto. Madaxda isugu timidna waxaan ka rajaynaynaa sidii Shabaab lagu ciribtiri lahaa, dadka Soomaaliyeed looga qaban lahaa, inay meeshan ka soo baxdo, talabtaas lagu gaari karo in la helo.
Waxaanoo dhiman madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Awo awo, bal asigana waa fadhiyi, bal asigana shirkii ay wada qaateen, asigana fikirkiisa iyo waxuu ka qabo iyo waxa uu arko ku soo dhowaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Weliba dastuurada inta badan Inta badan qodobada dastuurada qodobo iska caadi oo hadda aan aad badan aan looga taagnin waa qodobada mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo in la isla fahmo u baahan, waa qodobo aad iyo aad u tiro yar oo kooban. Kuwaasna mid mid in loo dul istaago oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dul istaagaan oo cid walba ra'yigeedii waxay la tahay ay ku darto, dowladda Federaalka Soomaaliya way ballan qaadaysaa. New beesha caalamka kaalmadeeda iyo niidsamideeda waa kaga mahad celinaya, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin arrinta la yidhaha New Deal waxaan u baahannahay si dhab ah in dib loogu eego. Sida hadda uu yahay ummadda Soomaaliyeed kuma anfaco. Wax maslaxada oo dan oo la taabo karo oo Soomaaliyada maanta ee hore u socoto ee dowlad inay yeelato, xoogaysato, kaalinteeda caalamiga kusoo noqoto rabto, waddada hadda New Dealka uu ku taagan yahay waxba kama bedelaayo, waa dhammaaday unbaa biri kusoo xigayso sida aan nahay annagoo ah.
Daawadayaal, farkaligeed foolma dhaqeese aan isbiirsane horaa loo yidhi. Ninaa waxaa la yidhi ilmihiisa saan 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 hal hal ula sukeen. Waxaa tiri heblow kan jibi bash, adi jibi kan bash, adi kan bash bash bash, waa kala jibiyeen. Markii kale waxaa iskeeni toman ul camal isku qabtay, jibiyaa siri cunugii waa jibi waay. Waxaa siri haddaa saan iskugu duubnaatiin wanaagaa soo baxayo, waxnii kale waxay kara male, walaalnimadiina waa ogaanaysiin. Marka shirka in laisku imaado maasha Allah ay ahayd, waayo qof walba meelow taabtay, qof walba waxbuu ka hadlay, qof walba macnaha wixii calooshiisa ku jiray waa sheegay. Laakiin haddii lakala maqnaa lahaay oo bandarka lakala fuuri lahay, bandarka jare markii la leelahay, markiino qof walba meelaas fuulaya, meesha ka soo baxaa dhac dhac sita imbiliya la dheelaya, tirag warbacaan keeni dhac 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 dhac, sitaan keeni dhac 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 dhac, gubbaa keentay gubbe, bandarkaa la iskugu yimid hadda. Marka haddii laisbiirsado wax baa soo baxayo. Marka waxaan leenahay weligiina be saan ahaada, wada jirku waa wax aad u wanaagsan, maasha Allah. Soomaali ilaahu sacbadeeda issaar, Soomaali ilaahu rabbiyow raxmaanow qaluubtooda isku fur, ilaahu subxaana qaadir casa wajalla adaa eray rabbiyow ilaahu Soomaaliya laabtooda burcad isku mari. Soomaali mid soo noqotee mulaheeda ka tuugaye, gooni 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 maxay tiri wax ma tarayso. Waxaad ku soo dhawaatiin saacadahan oo kale markii la gaari ama la gaaro barnaamijkii ama wargeysyada iyo waxay qoraan. Waxaa lagu bartay oo mar walba noo soo jeediya waa Abwaan Maki hee Xaaji hee Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal Stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Ioto Ha Oynin Adduunya Waa Ahaatay. Boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray Ioto waxay kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Muddo bilooyin ah ayay kormeer dheer kusoo samaysay inta uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay gooni gooni u booqatay, ayuu yidhi wargeyska Ioto, inta meel oo af Soomaaliga looga hadlo. Ioto wuxuu yidhi waxaa la yaab ku noqotay oo ay la fajacday imise madaxweyne ayay leeyihiin Soomaalida. Su-aashaas waa ku weyweynaatay, ayuu yidhi wargeyska. Hase ahaatee dad ayay usoo bandhigtay oo ay weydiisay dalka imise madaxweyne amaba Soomaalida imise madaxweyne ayay leeyihiin. Wargeyska wuxuu yidhi Iota waxaa loogu jawaabay waa badan yihiin. Iota su-aashii kusoo noqotay, ayuu yidhi, waxay tiri imisay ka kooban yihiin, adiga imisaa ogtahay ala yiri wargeyska. Ayadaa lagu celiyay su-aasha, waxay tiri ilaa 8 ilaa 9 waa gaarayaan. Dadweynihiyaa su-aasha ku noqday, waxay yidheen Iota adiga midkee ugu jeceshahay intaas madaxweyne? Ioto jawaabta lama daahin, waxay tiri kulligooda amaba dhammaantooda waa jeclahay, laakiin hal ayaa ku filan, ayay tiri Soomaalida. Allah subxaana wa tacaala towfiiqda hadduu waafajiyo oo taladooda iyo tacabkooda Allah uu isku toosiyo, Ayay kusoo gebagabaysay amaba wargeyska uu kusoo gebagabeeyey boggiisii maanta ay ooto ha oynin adduunyo waa ahaatay. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ah wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Fidno iyo colaad joogto, dagaal iyo colaad joogto waa laga ducaystaye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee dejiye laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyaday nabadda, gogoshi daaweynta. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabkashidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korkhaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasho eebowna sii, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Si xun u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Beentaada hore runtaada dambay u baas leedahay. Quraansho aruurtay bulac waa jiddaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Boorfool Banaadir Bacdaa Dhuuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey stuudiya magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadiin nool, kulanti ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waad mahadsan tahay Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal, ifiirsadayaal, eedayaal, abaayayaal, awootayaal, iyo jeedayaal, i arkayaal, i jecelyaal, barnaamijkan toos oo la socdayaal, Soomaali sakhiir iyo kabiiryaal, meel walba adduunka ka joogayaal, saacadaan markii la gaaro waa Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Cawada combyuterka waa shaqeey, hal iyo nusas soo saari, hal iyo nus, hal iyo nusas soo saari. Marka waxaan leeyahay aaw ika abo abo oo cabseysin iska dhaaf. Daawadayaal, barnaamijkii Faaliyaha Qaranka ee aan ka soo jeedinayay stuudiyaha Universal TV ee magaalada, waa la ogyahay, aan been ma sheegi karin inaan inta joogo, waa la ogyahay, magaalada Muqdisho. Hal cawan iyo khayaan laakiin aan London ka soo akriyaa London. Waxaad ku soo dhawaataan haddana wariyayaashii oo idin salaamaya, oo uu ugu horeeyo Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jucuf, Cabdi Maxamed Jacaf, Faarax Cali Wehliye, Abukar Ja Jumo, JK, Aamine Macow, Cabdulle Amra Nakata iyo inanka da'da yar ee jalaqsan ee mar walba diyaar ku ah inuu barnaamijkan macnaha duubo, diyaariyo, daayo, qurxiyo, waa Khare, maasha Allah, waa Guleed Cabdisalaad hee Khaarey iyo anigoo ah iyo anigoo ah iyo anigoo ah iyo anigoo ah iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn.
Waa falanqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.